Sidoo kale aad ka dhegaysataan Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale aad dib u daawataan marar kala duwan toddobaadka inta lagu guda jiro. Aynugu talagalnay inay fursad u helaan daawadayaashii aan nasiibka u yeelan inay tabintoos ay ku daawadaan ama ay ku dhegaystaan. Barnaamijka inta badan waxaan uga hadalnaa mawduucyada ugu muhiimsan ee gudaha iyo dibadda. Toddobaadkan waxaynu uga hadlaynaa horumarka dowladda Soomaaliya ee ka samaysay ama isbedelada siyaasadda arrimaha dibadda iyo fursadaha iyo caqabadaha ku gedaaman gobolka. Markaynu ka hadlayno, waxaa barnaamijka marti ku ah nagala qaybgalaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ah, Danjire Axmed Ciise Cawad. Kusoo dhawow warbaahinta qaranka, mudane.
Waa dhawahay Sharmaarke, mahadsanid.
Daawadayaal, dhegeystayaal, sidoo kale qeybaha dhexe ee barnaamijka markaynu gaarno, qadadka taleefanada ayaad barnaamijka uga qayb qaadan kartaan idinkoo soo wici doona nambarada shaashada ku qoran, haddii Allaha awoodda leh uu nagu simo. Mar kale mudan, waxaan kaaga mahad celinaynaa waktigaaga qaaliga ah. Bal waxaad nala wadaagtaa 3 sano kadib maxaa iska bedelay siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya?
Waa mahadsan tahay Sharmaarke. Waa arrin muhiima inaynu ka sheekeysano isbeddelka siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Wax badan ayaa isbedelay, horumar badan ayaa laga gaaray arrimaha dibadda, waxyaabo caqabadana waa jireen. Sideeda siyaasadda arrimaha dibaddu waxay cabirtaa adduunka, u cabirtaa dalka xaaladiisa, waxay kordhisaa sumcadda dalku adduunka ku leeyahay, waxay adkaysaa xiriirka lala leeyahay dalalka adduunka si dadka Soomaaliyeed oo ay uga faa'iidaystaan xiriiradaas dhan dhaqaale iyo dhan xiriir bulsho iyo mid siyaasadeed iyo wixii la mid ah. Marka saddexdii sano lasoo dhaafay horumaro badan baa laga sameeyey. Horumarada ugu badan waxaa laga sameeyey oo priority noo ahaa ama awlawiye noo ahaa ama kuwa ugu horeeya ahaa loogu muhiimsan xiriirkaan la leenahay dalalka deriska ah. Waxaa aada loo xoojiyey dalalka deriska ah xiriirkooda sida Ethiopia, Jabuuti, walaalaheen iyaga awalba xiriirkeenu iska u ahaa mid natural ah oo maaragtay xoogan, Eritrea, Sudan, Uganda, South Sudan iyo Kenya, dalalka IGAD gaar ahaan kuwa xuduudka inala leh. Waxaan xoojinay xiriirka aanu la leenahay adduunka. Waxaan xoojinay kaalinta aan ku lahayn haddaan muddo ka maqnayn saaxadda adduunka, xiriirkii aanu la lahayn iyo qadarintiina loo ka hayay maxafalada adduunka. Mathalan, waxaanu noqonay 6 bilood madaxa qaybta maxaa la yidhaha Jaamacadda Carabta oo shirarkooda aan shir guddoominaynay oo shirar waaweyn oo ka dhacay Moscow iyo Qaahira iyo arrimo muhiima oo khuseeya dad caalamka Carabta aanu anagu shir guddoomiye ka ahayn muddo 6 bilood ah. Waxaanu Xamar ku qabanay markii ugu horreysay shirar OIC da ama ururka iskaashiga caalamiga uu leeyahay. Waxaanu dabcan shirar kaleeto oo la qabtay ayaa jira, sida mathalan golaha iskaashiga Yurub iyo Soomaaliya oo sanad kasta ka dhici jiray Brussels. Sanadkii lasoo dhaafay waxaa lagu qabtay Xamar. Marka Soomaaliya waxaynu kaalin fiican ka ciyaaraa hadda dalalka IGAD ama ururka IGAD, Jaamacadda Carabta, maxaa la yihahdaa, iskaashiga caalamka iyo maxaafiisha dawliga ah oo dhan. Marka horumar weyn ayaan ka gaaray soo celinta sumcaddii iyo kaalintii Soomaaliya. Xiriirkii aan la lahayn dalalka, gaar ahaan kuwa deriskaana, aad baan horumarin.
Aada mahadsan tahay, ambassador. Xukuumadda uu ama dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo baa 3 sano jirsatay. Intaasna intaad wasaaradda hogaaminaysay ama wasiirka marka laga tagana, wasaaradda arrimaha dibadda xiriirkeeda oo ku dhex jirta oo waxaad ahayd danjirihii Soomaaliya ee Maraykanka ay ahayd. Soomaaliya waxay ku taallaa marin ama isu socodka muhiim u ah dhaqaalaha oo ah dunidana maanta dhaqaale isku haysataa inteeda badan, xasilooni darro siyaasadeedna way jiraan. Soomaaliya loolankaas dunida ka jira faa'iide iyo khasaaro muxuu leeyahay?
Horta xasilooni daro iyo loolan Faa'iido ma dhaliyo inta badan. Marka adduunku international relationska ama xiriirka caalamigu wuxuu muhiimadiisa waxa weeye inuu yareeyo loolanada dhalin kara xasilooni daro. Marka haddii loolan uu jiro, dhibaato ayuu keenaa. Mathalan, saad sheegtay, innaga waxaynu ku naalaa buqcad ama meel adduunka strategica ah, meeshaasoo ku caan baxday xasilooni daro, ama ha noqoto Geeska Africa ama ha noqoto isgoysyada badaha aynu ku naallo. Marka saameynteedu ilaa hadda waxay ahaan jirtay negative. Waad ogtahay, badaheena waxay ahaan jirtay meel burcad badeed ka kacay, waxay ahaan jirtay meel smuggling iyo dadka maaragtay tahriibka laga marsiiyo. Baddeenna waxaa la qiray in sun lagu daadiyey. Waxaa ka jirtay, maxaa la yidhahdaa, kalluumaysi, maadaama bad dihin oo barwaaqa aynu leenahay, kalluumaysi sharci darra ah oo la xaalufinayo badda. Waxaa ka jiray maaragtay nimanka argixisada dariiq ay maraan ayay ahayd. Marka adduunkana waxaa ka jiray maaragtay Bariga Africa, waxaan leeyahay bariga, maxaa leedaha, Middle East ama dalalkan Carabta ah, waxaa ka jiray iyagana dagaalo iyo colaado. Marka saameyn culays culus ayay nagu samaysay. Waxaase hadda socda dhaqdhaqaaqyo iskaashiyo lagu sameynayo sidii mandiqada looga dhigi lahaa mid xasiloon oo iskaashi ku dhisan.
Waa gartay. Markaan usoo noqono geeska, isbeddel xoogan oo dhinaca siyaasadeed ama dhaqaale ama iskaashi ayaa ka socda gobolka annaga aan ku nool nahay. Dowladaha hadda midowga sameynaya ama siyaasadooda isku furmayaan, dad ahaan iyo xuduud ahaan marka la fiirina aada u kala duwannahay. Annaga xuduudaheenu way furan yihiin, iyaga xuduudahooda way xiran yihiin. Maxay tahay faa'iidada Soomaaliya ugu jirta isbeddelka siyaasadeed ee Geeska Afrika ama Bariga Africa?
Faa'iido weyn ayaa ugu jirta. Horta sidaada mar kasta uu kordho xiriirka iyo iskaashiga aad dal la leedahay, mar kastoo faa'iidada dadkaaga usoo noqonaya ay badato. Mathalan, innaga waxaynu deris la nahay beriga dalalka Jabuuti, Ethiopia iyo Kenya. Saddexda dalba xuduudkeenna waa jooga dad Soomaaliyeed. Haddii marka innaga iyo Jabuuti iyo Ethiopia iyo Kenya mathalan aynu yeelano isu socod furan oo madax bannaan, waxaa isu furmaya dadka Soomaaliyeed. Meel kasta waxayna ka xigaa waa dad Soomaaliyeed. Marka way fiican tahay in aad Xamar inta baabuur ka qaadatid aada Jigjiga tegi kartid ama Gaarisa tegi kartid ama Jabuuti tegi kartid, adigoon u baahnayn bassabort, adigoon u baahnayn wax ku celinaya. Dhaqaalaha ku kobcaya, dadka Soomaaliyeed oo caan ku ah inay yihiin dad ganacsiga ku fiican, hal abuur ganacsi oo xooggan leh. Sidaad og tahay, gobolka aada ayay Soomaalidu ganacsigoodu uga muuqdaa. Ilaa iyo South Africa ayaanu ku gaaraa ganacsi iyo inta udhaxaysa. Marka xuduudaha furani wuxuu siinayaa fursad ummadda Soomaaliyeed inay isdhex galaan, ummadaha kalena dhex galaan, ganacsigoodana meel kasta ay gaarsiiyaan. Marka faa'iido badan ayaa inaga inoo ku jirta. Innaga hadda xuduuduhu ka xiran yihiin adduunka, innaga keenu waa furan yahay, waa la iska soo geli karaa. Marka in ummadda Soomaaliyeed fursad la siiyo ay xuduudaha kale dalalka kale ku tegi karaan. Mathalan, hadda xiriirka annaga Etoobiya naga dhexeeya oo wanaagsanaaday wuxuu gaaray in diyaaradda Ethiopia Airways oo diyaarad caalamiga adduunka oo dhan gaarta ay timaado Soomaaliya maalintii intaasoo ay timaado Xamar, mararka qaarkood saddex flight, waan looga baahnayn qofka Soomaaliga inuu Ethiopia visa u qaato. Waxay tagtaa Hargeysa, waxay tagtaa Garoowe, Dadka Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka mida jira, ilaa Australia, ilaa Maraykanka, ilaa Canada, ilaa Yurub, meeshay rabaan bay imaan karaan Soomaaliya. Marka horumar weyn wey.
Marka laga tago xuduudaha beriga oo dadyowga degan xuduudaha degan ay yihiin dadyow Soomaaliyeed siday doonaanba ha ahaatee xaaladeeda, waxaa jira xuduudo kale oo badda ah oo weli xasiloon darre siyaasadeed oo xooggan uu ka jiro. Waan la leenahay dalalka Khaliijka, iyaga dhexdooda is haystaa, Yemen ay colaaday ay ka socdaan oo argagixiso ay qayb kamid ay is haysato oo dadkooda ay barakacayaan. Waana qayb kamid a xuduudihii dalkeena, waana furan yahay. Iyana ka waran dhinacaas?
Runta iyaduna badaheenu saan hadayto su-aal hore aada weydiisay ku jirtay iyo jawaabteenii, mandiqadda waxay ahayd mandiqa xasilooni darro. Badaheennuna waxay ahaayeen kuwa layska banaystay oo layska xalaalaystay oo argagixiso marto oo maxaa la yihahdaa burcadbadeed ka shaqaysto oo sun lagu daadiyo, laysaga kaluumaysto oo aan qofna u aabayeelin xuduudkeena. Maxaa yeelay burburkii dowladnimo wuxuuna gaarsiiyey inaynu xuduudaheena aynu kuwa beri iyo kuwa badba ayna ilaashan karin. Marka hadda soo noqodka dowladnimadeena iyo dadaalka dowladda hadda, xukuumadda hadda jirta ay u gashay in ay caalamka ka mid noqoto, arrintii hadalka aan ku bilownay ahaa xiriirada la xoojiyo dalalka iyo inaynu maxaafiisha ka muuqano, waxay dhalisay in la abuuro ururo aynu ka mid nahay, sida ururka dalalka Carabta iyo dalalka Afrikaanka ee ku teedsan xeebaha Badda Cas iyo gacanka Cadmeed, in la iska kaashado si loo yareeyo dhibaatooyinka ka imaan kara, maaragtay maxaa la yihahdaa, baddeena ku imaan kara oo dadkeena si dhib badan u saameyn kara. Marka dadaal fiican ayaa ka socda dhankaas.
Waa mahadsan tahay, wasiir. 3dii sano ee ugu dambeysay, gaar ahaan muddada adiga aad wasaaradda hogaaminaysay, isbedeladu way socdeen oo dunidu hadda gaashaanbuur cusub iyo nidaam cusub aa ka socday. Loolanka dhaqaalaha waxa ugu badan la isku haya dhaqaalo ayuu u badan yahay. Innaga waxaa jira dowladaha saaxiib la nahay oo dana badan oo dhaqaale iyo amni nooga xiran yihiin, maadaama innaga isku filnaansho miisaaniyadeed aynu gaarin. Iyagii dowladihii aynu inaga saaxiibka lahayn oo hardan ka dhexeeya. Maxay yahay marka aragtida Soomaaliya ee ku aadan inay wax la qaybsato dowladahaas kale aragtida ah, haddana amnigeena iyo dhaqaalaheena iyo siyaasadeennana iyaga ay xiriir ama ku xirnaansho xoogan uu ka jiro?
Horta waa su-aal fiican. Wanaagga siyaasadda arrimaha dibadda ee dal waxaa lagu qiyaasaa inta aada saaxiibo leedahay iyo inta uu yar yahay dal ay idinka dhexayso cadaawad ama colaad. Marka Soomaaliya iyadoo taa ka duuleysa waxay jeceshahay ama ku dadaashay in dal kasta oo dunida ka mid ah, ugu horeeyaan kuwa aan deriska nahay ay kamid yihiin kuwaas hadda aad tilmaantay oo Khaliijka, inaynu la lahaano xiriir fiican. Mararka qaarkood dadaal dheeraaday kaaga baahan tahay, maxaa yeelay sida aad tilmaantoo kale marka dalal iskhilaafsan ay kulligood ay saaxiibo kula yihiin, danana idinka dhexayso, waxay u baahan tahay xeel dheer iyo maaragtay dadaal siyaasadeed in aada iswaafajisid danahaaga iyo danaha dalalkaas sardeeya. Marka inagu culays wayna ka soo gaaray khilaafyada dalalka qaarkood, laakiin anagu haddaan Soomaaliya nahay waxaan isku daynay inaanu khilaafkaas aanaan ku milmin oo aanu dal kasta aan saaxiib la ahaano. Mararka qaarkood ma dhib yara. Dalalka mathalan ku najaxay iswaafajinta dantooda iyo khilaafyada dalalka waxaa ka mid ah dalka walaalaha nahay oo Jabuuti oo kaleeto. Jabuuti waddankeeda waxaa jooga dalal waaweyn oo tartan ka dhexeeya mararka qaarkood, kulligoodna Jabuuti jooga iyagoo ixtiraamaya qarannimada iyo madax banaanida Jabuuti. Waxaa ka mid ah Maraykanka, Chiinayska, Faransiiska, kulli waa joogaan, Jarmalka, dalka. Marka waa siyaasad fiican inaynu dalalka oo dhan xiriir la lahaano.
Iyaga wixii ka dhexeeya iyaga u yaali.
Siyaasadda arrimaha dibadda oo halka laga qiimeeyay deganaanshaha siyaasadeed ee arrimaha gudaha dal walba uu leeyahay. Maadaama aadan ku cusbeen siyaasadda arrimo dibadeed oo aan jir aad ahayd, aragtida ugu badan aad iibiso markaa fagaarayaasha joogto, maadaama dhowr urur, ururka Midowga Africa, IGA, Jaamacadda Carabta, ururo badan aad shirarkooda wasiirada arrimaha dibadda ama aad shir guddoomiso ama aad ka qayb gasho, maxay tahay aragtida aad iibiso ee caalamka aad ka iibiso ee Soomaaliya ku wajahan?
Aragtida ugu muhiimsan hadda oo taxadiga ay ahayd inaynu kaga gudubno caqabadaha ugu weyn waxay ahayd, maadaama aynu sanado badan ku jiray burbur, waxaa adduunka inoo maray masawir aan qurux badnayn. Waxaa layna ka qaatay inaynu nahay dal dowladnimadiisii burburtay, argagixiso ah, burcad ah, dibudhac iyo abaaro iyo horumar la-aan ka jirto. Arrimahaas qaar ka midii ama kulligood mar bay run ahaayeen, laakiin hadda wax badan baa iska bedelay. Hadda burcad badeednimo ma jirto. Argagixisadii insha Allah waa lala dagaalaya, dadka Soomaaliyeed way ka soo horjeedaan, xukuumaddana dadaal bay ka wadaa. Arrimihii dhaqaalaha dadaalkii ugu badnaa adduunka o dhan inoo qirayo oo deyn cafis iyo ayaa maaragtay dadaalkiis ayaa socda, oo ra-iisul wasaaraheenu uu aada loogu ammaano dadaalka oo arrintaa ka galay. Ciidamadeenii iyo maxaa la yihahdaa amnigeenii ayaynu dib usoo dhisaynaa. Hay-adihii dowladnimo oo ina ka burburay ayaan dib usoo xoojinaynaa. Marka wasaaradda arrimaha dibaddu roolkeeda weyn waxaa weeye inay masawirkaas quruxda badan oo aan la ogeyn oo mar kasta aan muuqan inay adduunka gaarsiiso. Dadka Soomaaliyeed waa dad firfircoon, waa dad adkaysin leh, waa dad hal abuur leh, waa dad martigelin fiican, waa dad wanaag badan leh. Marka wanaaggaas in adduunka loo sheego, weliba dadka Soomaaliyeedna ay aaminaan inay yihiin dad wanaagsan oo adduunka wax la qaybsan kara, oo haddii ay helaan waxa la yihahda level playing field, hadday helaan maaragtay meel tartanku uu yahay loo siman yahay, ay maaragtay aan qofna ka dheeraynin ama ka fiicnaanayn. Marka burburku dhibaatada ka dhalata waxaa weeye, ka sokow adduunku siduu kuu arko, haddii lagu celceliyo inaad tahay qof xun, adigaba xataa isu arkaya marka dambeeto. Marka waxaanu u sheegnaa adduunka in waxaanu project garaynaa, waxaanu muujinaa wanaagga ka socda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed iyo barwaaqada dalka iyaga ku jirta, si waxaanuna ku martiqaadnaa ummadaha adduunku inay arrintaas ay fiiriyaan oo xiriirkaas aan xoojino.
Wuxuu shaki ku jiran in isbeddel xooga laga sameeyey gudaha iyo dibaddaba, gaar ahaan arrimaha dhaqaalaha, la dagaalanka musuq maasuqa, xoojinta xiriirka dibadda iyo deyn cafiska. Waxyaabihii waaweynaa ee dowladdan lagu ammaani kara ay qabata weyaan, adiguna qayb baa ka ahayd shaqadaas. Marka laga tago bariga iyo dhexe iyo Afrikadan aan dariskana, marka laga tago ama Afrikada inteeda kale, waxaa jira dowlado badan oo Soomaaliya saaxiib la ahaa, ama dowladdiida rayidka ahayd ama tii militariga ahayd. Hadda waxaad moodaa siyaasaddeena ugu badan inay galbeedka ay tahay. Dowladihii bariga maxaa nooga qorshaysan?
Sidaynu sheegnay, dowlad siyaasadda arrimaha dibadda wanaageeda wuxuu ku xiran yahay inta ay saaxiib leedahay. Dalalku marka kow waa inaad dalalka adduunka o dhan saaxiibnimo fiican la leedahay inta martaa intaa gaari kartid. Labo, waa inay kuu kala horeeyaan oo siday kugu kala faa'iido badan yihiin ama isaga baahantiin ama isku xiraantiin ay u kala xoogan tahay, waa inay kugu kala horeeyaan. Marka innaga dalalka Geeska Afrika waa deriskeen, marka danaheenu aad bay isugu xiran tahay, marka saasaynu isugu badannahay. Dalalka Africa, qaaradda Africa waa qaarad hadda soo koraysa, soo xoogsanaysa, waa meesha mustaqbalka horumarka dhaqaalaha adduunka laga rajaynayo. Waa dalal soo dalalkii oo dhan mandiqadii waa isbedelaysaa, xataa arrimaha la xiriira governancega ama xukun wanaagga, maamul wanaagga, aad bay Africa usoo xoogsanaysaa. Waxay leedahay Vision, aragti la yidhaahdo aragtida 2063, ay rabto in ummadda dadka ku nool qaaradda Africa ay 2063 la mid noqdaan, noloshooda ay gaarto heerka Yurub iyo Maraykan iyo dadka jooga. Qaaradda waa isu furmaysaa xag dhaqaale, xag maaragtay isu socodka dadka. Marka waa inaynu la falgalnaa. Yurub iyo America waa haddee meelaha maaragtay dhaqaalaha adduunka ugu xoogan yahay, waa dalalka qaarkood inay ku kaalmo badan yihiin. Marka xiriirkeenu saas uu sii xoogan yahay. Sidoo kaleeto bariga xiriir baynu la leenahay. Bariga haddii aynu mathalan ka wadno Shiinaha iyo Ruushka iyo Jaban iyo, saad ogtahay madaxweyneheenu wuxuu shirar caalami ah uga qeyb galay China, uga qeyb galay shirar caalami sanadkii lasoo dhaafay keliya, uga qeyb galay Japan, uga qeyb galay Russia. Marka yuusanba gaarin, maadaama ay priority jiro xiriirada aynu la leenahay dalalka qaarkood sida Maraykanka iyo Yurub oo kaleeto, mathalan qaaradda Yurub oo kaleeto, laakiin iyo Africa iyo Carabta oo kasii horeysa iyo Geeska Afrika oo inuu ku dhow. Waxa weeye dalalka xiriirka aynu la lahayn dalalkaas iyagana oo soo noqonaya. Markii ugu horreysay ayay noo sheegeen qaarkood in madaxweyne dowlad Soomaaliyeed uu mathalan uu tago Japan oo kale, waxaan leeyahay China oo kaleeto mathalan, ya ilaa iyo intii dowladnimada Soomaaliya ay burburtay, ma garanaysaa.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan israaciyo laba, iswaafajiyo laba su-aal oo dadweyne badan ah waxay su-aalaha naga soo weydiinayaan baraha bulshada aynu ku leenahay. Muwaadin Soomaaliyeed wuxuu leeyahay oo la yiraahdo Ibrahim, wuxuu leeyahay Kenya siyaasadeeda arrimaha dibadda waxay xoogga inta badan ay gelinaysaa Soomaaliya gelinaysaa, marka laga hadlo ama dhinaceeda dhaqaalaha ama laga hadlo arrimaha muranka badda la xiriira. Taas marka lagu daro, Kenya waxaan la galnay heshiisyo badan ayaan la galnay. Kenya danaha aan ka leenahay iyo danaha ay laga leedahay markaad wasiir aad fiiriso, maadaama aad tahay qofkii danaha Soomaaliya iibgeena aad tahay, aad fiiriso, muxuu yahay faa'iidada ugu badan annaga Kenya aan ka rabno? Maxayse tahay faa'iidada ugu badan ee Kenya annaga naga rabto?
Kenya waa dal aan darisnahay, xuduud isla leenahay. Marka taas keliya ayaa waxay dhalinaysaa inaynu wax badan isaga keen xiran yihiin. Waxaynu leenahay xiriir juqraafi oo xuduudeed, oo waxaynu leenahay xiriir ganacsi oo dad badan oo Soomaaliya ayaa Kenya ku leh ganacsi. Sidaad og tahay, bildinka ugu dheer hadda magaalada Nairobi sharikad Soomaaliya ayaa dhisanaysa. Suuqa ugu weyn oo wax ka soo galo magaalada Nairobi, revenue ka soo galo taxi, waxaa weeye meerka Kenya Nairobi aniga ii sheegay, waxay ugu yiri revenue-ga ugu badan ama dakhliga ugu badan ee magaalada Nairobi soo gala wuxuu ka soo galaa Islii, suuqa Soomaalidu ay iska leedahay. Marka Kenya dana ganacsi baan iska leenahay, dana waxaynu iska leenahay maxaa la yihahdaa, xiriir bulsho oo jugraafiga uu keenayo. Waxaynu leenahay dano amni oo argixisada ayaa ina wada saameynaysa. Ciidamo Kenyana ayaa ka mid ah ciidamada AMISOM ee ilaalinta maaragtay maxaa la yihahdaa ama la dagaalanka argixisada Soomaaliya. Marka Kenya waa dalalka aynu danaha ugu badan kala leenahay, juqraafi ahaanta aynu isku dheganahay ama dariska aynu nahay daraaddeed.
Aada mahadsan tahay. Daawadayaal, dhegeystayaal, barnaamijka kulanka toddobaadka ayaad la socotaan, wuxuuna idinkaga imaanayaa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho, Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda ayaa sidoo kale aad barnaamijka ka dhegeysanaysaan. Waxaan fursado siin doonaa saaxiibo badan oo su-aalo ama qoraal lagu soo gaarsiiyey ama haddaba qadka ku jira. Waxaan fursad siinayaa daawadayaasha qoraalka fariimaha ee noo soo diray. Mudan wasiir, daawadayaal badan ayaa oo boqolaale gaaraya ayaa su-aalo na soo weydiiyey. Waxaan isku daynay toddobada ama lixda ugu muhiimsan su-aalaha inaan soo koobno, aan fursad siino. Waxaan jeclaa su-aalaha inaan saddex saddex isku raaciyo. Maxamed wuxuu leeyahay, Maxamed Maxamuud Diiri ayaa lahaa, Cergaabo ayuu joogaa.
Wuxuu leeyahay Kenya siyaasadeeda waa su-aal kaloo Kenya ku saabsan, fara ba-an ayay nagu haysaa. Maxaa wasaaradda arrimaha dibadda ay kala socota ama nooga qorshaysan? Shiine Maxamed wuxuu leeyahay waxaan weydiinayaa wasiirka, waxaa jira wadamo badan oo siyaasadeena faraha kula jira marka laga hadlayo khilaafyada iyo maamul goboleedyada oo iyo siyaasiyiinta madax banaan oo ay kala dhuuntaan. Wasaaradda arrimaha dibadda arrintaasi maxay kala socotaa? Saddex, Cabdullaahi Cabdi wuxuu ku leeyahay mudan wasiir, xiriirka Soomaaliya iyo wadamada Khaliijka sida Sacuudiga iyo Imaaraadka muxuu ku dhisan yahay?
Marka haddaan ku hormaro su-aasha koowaad, Maxamed oo ah Kenya fara ba-an bay nagu haysaa. Aniga ilama aha, kuma raacsani Maxamed in Kenya fara badan fara ba-an nagu hayso. Kenya khilaaf la xiriira xuduud badeed ayaa ina dhex maray. Mar ay isku dayeen in ay culays ina saaraan arrintaas, khilaafkaas daraadis way jirtay, laakiin khilaafkaas hadda wuu soo yaraaday. Waxaa khilaafkii waxaa go-aan ka gaaraya maxkamadda caalamiga ah, maxkamadda caalamiga ee cadaaladda. Marka innagiyo Kenyan xiriirkeena hadda caadi weeye. Marka culays fara badan fara ba-an oo inagu hayso ma jirto. Shiina sidoo kaleeto isaguna dalal siyaasadeed oo faragelin nagu haya ayuu sheegay. Marka iyadana anagu aada nooguma muuqato. Dalalku way iska jeclaan lahaayeen inay maaragtay dana kaa fushadaan, laakiin haddii dadkaagu uu midaysan yahay oo aada garanaysid danta dalkaaga iyo dadkaaga saa u ilaalisid, dalalka faragelintooda wax badan ku yeeli mayso. Cabdullaahi wuxuu na weydiiyey
Imaaraadka iyo Sacuudiga xiriirka aan la leenahay.
Imaaraadka iyo Sacuudiga waxaanu la leenahay xiriir walaalnimo oo wanaagsan. Wuu kasii fiicnaan karaa inta hadda uu yahay, weliba wuu sii kala fiican yahay oo Sacuudiga xiriirkiisu runtii waxaa la dhihi karaa yani kor waynu uga sii qaadi karnaa meeshu jooga, laakiin waa fiican yahay. Imaaraadka waayahan dambe maaragtay yani waxaa noo dhexeeyey xoogaa khilaafa oo la xiriira khilaafka dalalka Khaliijka ka dhexeeya dartiis. Annaga mid aanu maaragtay sababnay ma aha. Iyada nafteeda anagu xigmadda ah saaxiib lahow qofna ha colaadin ayaanu ku dhaqmaynaa, waana isku dayaynaa inaanu xiriirka wanaajino.
Aad baa umahadsan tahay. Qadadka telefoonada ayaan fursad siinaya su-aalaha kale halkan lasoo gudbiyey, dib baan usoo noqon doonaa. Hello, asalaamu calaykum, magacaaga iyo halkaa joogto?
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Bashiir Samadoon oo joogo Muqdisho, xaafadda Warta.
Maxamed, soo koob su-aal iyo talo.
Marka ugu horeyso, dalkiya barnaamijkaada waa ku salaamay, wasiir Cawdna waa salaamaya, waxaan ku salaam salaam salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, jimco wanaagsan. Kadib waxaa rabaa wasiirka inaan weydiiyo Soomaaliya maadaama ay tahay wadan ay dowladaha caalamka ay aada u xiiseynayaan, macnaha ay saameyn ku leedahay, marka maxaa uga qorsheysan in dowladaha caalamka ay ku wajahaan ama qorshe see ah oo qorsheysan, maadaama ay siyaasadaha caalamka hadda ay isbedelayaan, marba dhinac u guurayaan, oo hadda ugu dambeyso ay ka jiraan shaqooyin ama waxyaaba isdiidan Bariga Dhexe oo kale? Waxaa kaloo wasiirka aan weydiinayaa, ma jira qorshe aada ku xulataan shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda, maadaama ay tahay wasaaradda arrimaha dibadda meesha keliya ee Soomaaliya wanaajin karta ama xumeyn karta? Sida hore u sheegay wasiirku uu yidhi, waxaan mar walba gudbinaa message fiican oo muujinaya Soomaaliya waxa ay tahay. Ma jirtaa? Haddii ay jirtana, sidee lagu xushaa? Intaas rabaa inaan wasiirka weydiiyo. Waana u mahad celinaya wasiir Cawad, aada iyo aad aan ugu mahad celinaya, waa rugcadaha siyaasadeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maxamed, aada umahadsan tahay. Su-aasha hore ee ku saabsan qorshaha siyaasadda waa ku celcelinay inta su-aalaha caadiga ay socdeen, wasiirkan uu ka jawaabay. Su-aashaada kale ee ku saabsan shaqaalaha iyo xabka qorista wasiirka aan gudbin doonaa. Daawadaha kale ee qad ku jira, halo, asalaamu calaykum. Halo, qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Qadadka oo badan, injineerada waxay ku mashquulsan yihiin kala xulista iyo sida fursad usii lahayn dadkaas. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halka aad joogto?
Waxaa magacayga Cabdullaahi aan dhahaa, waxaan joogaa Canada.
Cabdiqaadir?
Maya, Cabdullaahi, Cabdullaahi.
Cabdullaahi Kanada jooga. Barnaamijka haddaa la socotay soo
Maxaa ka xogaa codkaaga buubuuqa?
Barnaamijka haddii aad daawanaysay ama aad dhegaysanaysay, gudagal su-aal iyo talo.
Horta waa salaamaya wasiirka, adiga iyo wasiirka waa idin salaamaya. Wasiirka shaksiyan waan horey mar waa ula kulmo, waan u aqaanaa. Waan salaamaya marka hore. Marka labaad, su-aasha aan rabay inaan weydiiyo waxay ahayd wasiirka, tusaale camal, for example, dadka Soomaalida oo qurbaha ama ku xiran ama ku dhibaataysan, kolley howlo badanaa ka gala inuu soo celiyo. Hadda maalin kale waxaan arkayay dad China oo kale la dhahay dowladda Soomaaliya dadaa ku dhibaataysan meeshaas, dowladda wax u qabato, wax saas ah. At the same time, qof walbo oo saas dhahayo haddii aan fiiriyey, dad ma ahan kolley Muqdisho ama ka wada yimid, goboladay ka yimaadeen badankooda, ama xataa Hargeysa ha noqoto ama Boosaaso ha noqoto ama Bari ha noqoto. Markay noqoto arrimaha noocaas oo kale dhibaatada ah, waxaan arkaa waalidiin badan ama maamulo badan oo dowladda u cabanayo oo raba inay wax kala qabtaan. At the same time, haddana waxaa moodaa markii ay noqoto si danahooda gaarka ah inay ayagana hadda ay yihiin sida inay wasiirka la maqaam yihiin oo kale ama wasiiro arrimo dibadeed oo kale inay yihiin, sida hadda Kenya wax ka socda oo kale. Marka see maxaa labadaas qaab see isku qaban karaan wasiirka inuu maareeyo, marna dhinac socdo, marna hadhow loo soo cawdo la yidhahdo wasiirka waxaan ka codsaynaa in naloo soo dadkaas naloo soo daayo, dadkaas meesha ku xiran. Maalin dhow dad badan oo Gaalkacyo ku banaan baxaya waa arkay, dad kasoo hadlaya Boosaas iyo meelahaasi waa arkay, dad badan oo la wareysanaya meesha ku dhibaataysan oo personal idaacadaha ay wareysanayaan, VOA, BBC ay kamid tahay, oo ka yimid Burco iyo Hargeysa meelahaas waa arkay. At the same time haddana waa kala baxsannahay, isku shaqo iyo isku dhaqan manihi. Marka dowladda waxaasoo culays in la saaro, haddana markay noqoto in la garab ordo oo ama hadhow waxa dhibaayo la garab siiyo, sida hadda dowladaha dowladda ishayaan oo kale, waxaad arkaysaa in lagala jiro dowladeeni meeshii lala jiri lahay ayada. Wadamada aan joogno oo wasiirkana uu ka yimid uu yaqaano, waxaasoo kale waana dembi weyn aad u dhibaato badan oo qofkii waxaas sameeyo oo kale ciqaab adagaa la marsiiyaa oo waa qaa'inul wadan, xataa waxaa laga yaabaa inuu dil mutaysto. Marka wasiirka su-aashaasaan weydiin lahaa tan hore. Midda labaadna waxa waaye wasiirka talada waa siinayay, asaa shaqo badan haysta, waa u duceyn lahaa. Aiso.
Cabdullaahi, aada umahadsan tahay taladaadii qeybka ah dhismaha dowladnimada iyo su-aashii muhiimka ahayd wasiirku ka jawaabi doonaa. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum. Halo,
Halo.
halo.
Waa ku maqlaa.
Magacaagii, halkaa joogto?
Magacaygu waa Ibrahim oo Dayniile kaasi waay.
Ibrahim, xaggee ka soo wacaysaa?
Dayniile, Dayniile.
Daynile, soo dhawow.
Hadda wasiirka waxaan weydiinayaa su-aal ah, markii hadda ay isbedeshay waxawaaye xiriirka arrimaha dibadda Soomaaliya, wadamo fara badan oo wasiirka la kulayay oo ama arkay intuu xilka hayay, sidee isku bedeshay, sidee maaragtay falcelintooda ay ahayd dadka wasiirada oo aad la kulmaysid oo ay ku sheegeen oo maaragtay xiriirka arrimaha dibadda Soomaaliya inay iska bedeshay, sidee ugu falceliyeen arrintaasi? Su-aashaas waa su-aasha koowaad. Wasiirka waxa su-aasha labaad weydiinaya waxay tahay, siduu noo sheegay waxa uuna yiri xiriirka arrimaha dibadda ee wadamada hadda dadka qaarkiis ee hadda ay xuseen oo maaragtay Imaaraadka iyo Kenya ah oo dadka shacabka Soomaaliyeed ay u arkaan inay aad iyo aad ay culus tahay ayaamihii ugu dambeysay. Sidee wasiirka uu noogu qanci karaa in arrintaasi ay isku totoosan tahay mar haddii ay arrintu aad u culus tahay? Hal su-aal saddexaad ku darsanaya oo muhiim ay ahayd, su-aasha saddexaad oo ah, In wasiirka uu iga jawaabo in waxaa jiro siyaasiyiin aada wasiir dibadda aada, dowladda barmishkooda may ku aadaan oo halkaasi waxay kasoo qaataan ama lacag ha ahaato ama maarata siyaasad
Ibrahim, aada umahadsan tahay. Dhowr mar oo daawadayaal kale ayaa weydiiyey, inaguna waa weydiinay. Waadna mahadsan tahay, aada umahadsan tahay, waan kaga mahad celinaynaa daawashada ila socodka ee barnaamijka. Daawadaha xiga qadka telefoonka, halo, kadib waxaan gudbin doonaa su-aalaha wasiirka. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Magacaaga iyo halkaa joogto? Calaykum asalaam.
Walaale, waa Haashim oo jooga Kismaayo.
Soo dhawo, Haashim.
Walaal, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Marka hore waxaan u mahad celinayaa runtii Wasiir Cawid oo aan isleeyahay waa wasiir in badan kasoo shaqooyin aada u wanaagsan kasoo qabtay dalka Soomaaliyeed. Aad baan ugu mahad celinayaa. Midda labaad, waxaan doonaya su-aal ah in aan weydiiyo. Sidaan ognahay, dowladeena Soomaaliyeed oo cadaawad fara badan kala dhexayni jirtay dowladda Etoobiya, waxaan ognahay in madaxweynaha safaro kala duwan uu ku tagay Etoobiya iyo Eritrea, oo uu la yeeshay runtii xiriir saddex geesood ah. Ummadda Soomaaliyeed, khaasatan annaga kula hadlayo, waxaa shaki badan uga abuuray oo aan noo caddeyn runtii madaxweynaha safarada isdaba jooga uu ku aadayo, maxaan ku idhahdaa, Etoobiya iyo Eritrea. Intee in la dhan ayay shacabka Soomaaliyeed faa'iido u leedahay? Waxaan ka doonaynaa wasiirka in uu noo caddeeyo howlaha qorshaysan ee macnaha saddex geesoodkaasi iyo faa'iidada ay u leedahay shacabka Soomaaliyeed in nalaga jaahil bixiyo. Su-aashayda labaad waxaa waaye, sidaan wada ognahay, Kenya waxaa nalaga dhexeeya muran badeed, waa wadan deris aan nahay runtii, suu sheegana wasiirka hadda in badan asxaan badan Soomaalida uga hayaan.
Haashim, waktiga oo
Intee in la dhan ayaan ku kalsoonaani karnaa in aan laga mashquulsaneyn kiiskii badda oo aan ognahay in loo ballansan yahay sanadkan dhamaashadiisa lagu ballansan yahay macnaha dowladda?
Haashim, aada umahadsan tahay. Arrinta badda wasiirku uu ka hadlay, dowladda Soomaaliyana fadhiyo iyo kulmo badan ayay uga hadashay, mana ka hadlayna arrintaas hadeertaan, sababta wasiirkuna hadduu ka jawaabay, uu ka hadlay, uu ka jawaabay arrinta Kenya iyo badda. Laakiin arrinta ku saabsan shirarka saddex geesoodka madaxweynuhu ka qayb galay, faa'iidada Soomaaliya ugu jirta iyo isbeddelka siyaasadeed ee gobolka ka socda. Aada umahadsanta Hashin ayaana ahaa daawadihii ugu dambeeyey, maadaama daawadayaal kale ee su-aalo qoraala ayna soo weydiiyeen. Daawadayaal, waan ka cudur daaranaynaa, waqtigu aada u yar, hal su-aal iyo laba su-aal ama hal kulan kagama wada jawaabi karno, fursad kuma wada siin karno saaxiibada barnaamijka ku taxan. Waxaan isku dayaynaa kulmo kuwan ka waaweyn inaan sameyno. Wasaaradda warfaafintan waxay diyaarisay platformyo ama madallo waaweyn oo dadka iyo dowladda ay ku wada hadlayaan, kuwaas ayuuna wasiirka qayb ka noqon doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Wasiir, adoo soo koobaya, su-aalihii ay dadkana weydiiyeen way isku wada ekaayeen, intooda badan su-aaluhu way isku ekaayeen, wixii Kenya iyo khilaafka Imaaraadka ku saabsanna israaci. Arrintan Haashin ay ugu dambeysay ee ah oo dad badanna ay isweydiinayaan faa'iidada Soomaaliya ugu jirto shirarka ugu dambeeyay madaxweynuhu ka qayb galay saddex geesoodka ah iyo isbeddelka gobolka ka socda. Iyana su-aasha kale ugu muhiimsan ee Cabdullaahi Canada jooga ee na soo weydiiyena ugu muhiimsanad waxay ahayd muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed oo xabsiyada ku jira oo dadku ay ka cabanayaan, gaar ahaan Cumaan dad badana ku xiran oo aan maxkamadaysa xukumin, sanado badanna xiran. Arrimahaasaa soo dhawow, su-aalahaas ka jawaab.
Mahadsanid Shirmaarka. Mar kale su-aalaha anoo soo koobaya jawaabtooda, tii ugu horeysay oo Maxamed na soo weydiiyey, Maxamed, laba su-aalood, mid ku saabsan xiriirka caalamiga oo aad aynu muddo kasoo hadlaynay oo aynu ka gudbayno maadaama aynu saa sheegtay adugu hore uga hadalay, iyo mid ku saabsan qorshaha shaqaalaha qoridooda oo aan u sheegayno in beryahan dambeeto aan shaqaale la qorin oo shaqaalihii horeeto bajada helidooda iyo meeleentooda iyo habeyntooda ay hadda tahay priority-ga ayaan sheegaynaa. Cabdullaahi Canada wuxuu sheegay dadka Soomaaliyeed oo dhibaataysan, marka taasna waa dowladda Soomaaliyeed mas-uuliyad gaara iska saartay, ama Cumaan kuwa ku xiran ha ahaato, ama kuwa Iiraan ku xiran ha ahaato, kuwa Maraykan ku xiran ha ahaato, kuwa adduunka meelo badan ku xiran ha ahaato.
Dadkaasi waa dad in badan oo kamida loo xiray inay ahaayeen, maxaa la yidhaahdaa, barcadbadeed, qaarkood waa la xukumay. Marka dadaal ayaanu uga jiraa sidii dadkaas xaaladooda wax uga qaban lahayn. Xiriiro joogtaa baan dalal kala sameynaa. Mathalan kuwa Cumaan jooga 100 mar ayaa safaaraddu ay la kulantay dowladda, maxaa la yihahdaa, Cumaan, way kala hadashay arrintaas. Annagu wasaarad ahaan qoraalaan u qoray. Marka dadaalka wuu socdaa, lakin dadkaasi waa dad dal kale ku xiran oo dalkaas kaleeto u haysto dhib. Marka waxay u baahan tahay in dalkaas kale uu naga yeelo. Arrintan aad sideeba, maxaa la yidhahdaa, dalalka wasiirada kale uga falceliyaan, haddaan fahmay su-aasha, dadaalkeena waxa weeye waxaanu ka helnaa jawaab fiican iyo falcelis fiican dalal wasiirada kaleeto markaanu la falgalo oo ay arkaan dadaalka aanu wadno inaanu soo celinayno saaxiibnimadii dalalka aan la lahayn iyo sumcaddii Soomaaliya. Sumcadda Soomaaliya kor ayay usoo kacday. Xiriirka Imaaraadka aan la leenahay horaan uga jawaabnay. Waxaan jecel lahay in xiriir wanaagsan Imaaraadka la lahaano, caqabadaha hadda jirana laga gudbo, maxaa yeelay siyaasadeedaa ku dhisan inaanu dadka adduunka o dhan saaxiib la ahan. Dalkii taariikhiyan aan saaxiib la ahayna waaba kasii waa naga sii mudan yahay inaanu xiriirkooda wanaajino. Siyaasiyiinta dibadda aadaya oo uu Ibrahim isagu maaragtay sheegay, hadda anigu ma aqaano siyaasiyiintu dibadda waa aadi karaan, dadku xor bay yihiin meesha rabaan inay aadaan. Hashim, safarada madaxda madaxweynaha Etoobiya, Eritrea, Etoobiya Eritrea waa dalal darisa, waanu ka hadalnay. Haddii beri colaada jiri jireen Etoobiya naga dhexaysa, colaadihii waa laga soo gudbay. Colaad qofna wax ma anfacdo, burbur bay keentaa. Iskaashi iyo darisnimaa fiican. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaana ku nool Etoobiya. Maantana Etoobiya aada ayaanu xiriirka iskaashiga aada ayuu u sareeyaa, xag siyaasadeed, xag dhaqaale iyo xag bulshadeed, waana lasii kobcin karaa. Aniga haddaa tusaale usoo qaatay in qofka Soomaaliga maanta Etoobiya uusan ugu baahnayn inuu visa ku tago. Diyaaraddii Etoobiya waa diyaaradda ugu magaca dheer Africa, adduunkana kuwa badan kamid a ee maanta Soomaaliya ay aada u timaado oo dad Soomaaliyeed ee diyaaradda ugu jeceliyiin raacideeda ah. Tan ugu dambeysana kiiska Kenya waa ka jawaabnay, waxaa weeye kiiska baddu meeshiisii buu jira.
Aada mahadsan tahay. Cabdiraxmaan Yuusuf wuxuu ka mid yahay daawadayaasha su-aalahan soo weydiiyey. Wuxuu ku weydiinayaa su-aal, wuxuu leeyahay: wasiir, wadamada dibadda waxaa jooga muwaadiniin Soomaaliyeed, waxayna ka cabanayaan safaaradaha dibadda aynu ku leenahay. Sidii awalba xukuumadihii hore uga caban jireen muwaadiniinta safaaradaha ee aan dibadda aan ku leenahay, muxuu yahay qorshaha cusub ee dowladda Soomaaliya ee daryeelidda muwaadiniinteeda, gaar ahaan safaaradaha adeega u hayaan muwaadiniinta, maadaama safaaraduhu ay dalka mas-uul ay ka yihiin? Axmed oo jooga Hargeysa wuxuu ku weydiinayaa wasiir, wuxuu leeyahay: xuduudaha dalkeena way furan yihiin, waana la iska soo galaa, dad badan oo ajaaniba ayaa dalka timaada, kuwa magac dhakhaatiir kusoo gala ama magac xirfada kusoo gala iyo siyaabo kala duwan kusoo gala oo ajnabi ah. Arrintaas maxaa lagala socdaa dadka soo galaya? Arrinta saddexaa, su-aasha kale uu ku daray oo aan jeclahay in taas aan u dayno go-aankii baarlamaanka uu aqalka sare uu ka gaaray qaraarka ahaa arrinta Falastiin. Arrintaasna waxaan u daynaynaa Axmedo qaraarkii aqalka sare uu ka gaaray ah Qudus caasimadda inay tahay iyo inaysan Falastiin u ahayn. Arrintaas taasaan u daynaynaa wararkan iyo barnaamijyadeena telefishinka waxaan hore u daawatay. Wasiir, soo dhawow, labada su-aal ka jawaab, waana su-aalihii ugu dambeeyey ee dadweynaha ka yimid.
Cabashada safaaradaha horta nooma uu tilmaamin su-aaluhu. Qofka su-aasha weydiinaya cabashadu waxay tahay. Hadday cabasho gaara, beel gaara ku saabsan ahaan lahayd, waa ka jawaabi lahayn. Laakiin guud ahaan waxaan rabaa inaan u sheego in safaaradaha Soomaaliyeed ay u samaysan yihiin dadka Soomaaliyeed oo adeegaan, sida muhiimadda xukuumad ay tahay inay dadka dalkaas ay xukuumadda u tahay ay u adeegto. Annagoo adeegayaal baanu nahay, dadka ayaanu adeegnaa, dareenkaas ayaanu qabnaa, fahamka ayaan qabnaa, saasaan ku shaqaynaa. Safaaraduhuna dadka Soomaaliyeed ay u adeegaan. In badan oo kamidii dadaalo badan bay sameeyaan. Cabasha waa iska imaan kartaa.
Cabashada hadday rabto waxay noqon kartaa mid dhab ah, hadday rabtana waxay noqon kartaa mid qof iska maaragtay, dadka qaar baa cabashada iska jecel. Laakiin siyaasadda dowladdu waxa weeye in dadka loo adeego, safaaraduhuna ay dadka Soomaaliyeed u adeegaan. Mararka qaarkood dadku waxaysan safaaraddu awoodin ayay ka dalbaan inay safaaraddu qabtaan. Marka laakiin hadday jirto cabasho gaar ah, dee meesheeday leedahay, waa la fiirin karaa.
Su'aasha kale.
Arrinta xuduudaha furan, xuduudaha Soomaaliya furan yihiin, laakiin immigration baa meel kasta inoo jooga. Immigrationku waa og yihiin dalka waxaa soo gelaya. Marka dhakhaatiir soo gala iyo waxa uu Axmed ka hadlay, waxa weeye waxaan u malaynayaa waa iska malaawaal. Iyadoo nafteeda waxay u baahan tahay inuu Axmed noo sheego waxa uu ka hadlayo, xadido tirada meesha iyo waxaa si aan uga jawaabno. Laakiin xuduudaha Soomaaliya inay fursan yihiin waa jirtaa.
Adaas muhiimadda uu uga jeedo su-aashiisa saan u fahna waxa weeye dad badan oo macnaha ajaanib oo dalka imaanayo, ma laga warqaba ajaanibta dalka?
Waa laga warqabaa, ha, immigration baynu leenahay. Iska daa dadka imaanaya ajnabiga ahe, dadka qaxootiga ah oo Soomaaliya maro Etoobiya ka yimaada ayay immigrationku ama ay ka warhayaan oo weliba ay ka bixiyaan statistics iyo tiro iyo waktiyada kala duwan ay yimaadaan iyo siday u kala badan yihiin iyo meelahay ka yimaadaan, meelahay tagaan, ujeedooyinka u yimaadaan. Marka dalka xukuumadda dalka waa ka warhaysa.
Aada mahadsan tahay. Inkastoona Axmed ku xirnay, haddana muwaadin khadka telefoonka iyo su-aalaha uu kusoo celceliyey oo laga qoray wuxuu leeyahay, waana jeclahay inaan fursad su-aashaas aan siino wasiir, wadahadaladii gobolka Somaliland iyo dowladda dhexe xaggee marayaan? Muwaadinkana Hargeysa ayuu su-aashaa naga soo weydiiyey.
Wadahadaladaas waxaan rajeynaynaa inay waqti dhow ay bilowdaan, maxaa yeelay Soomaaliya xukuumadda federaalka madaxweynuhu guddi ayuu u magacaabay, guddigaas shaqadiisii u wataa. Anigu waa la kulmay, waa ka wareystay meesha wax u marayaan. Marka dadaaladoodii way wadaan in guddigaas, waxayna rajeynayaan inay mar dhow bilaabaan shaqadii wadahadalada. Waxaan rajeynaynaa Somaliland iyaguna inay arrintaas soo dhaweyn doonaan insha
Aada mahadsan tahay wasiir. Laba su-aal ayaan israacin doona. Waxaan rajeynaya labada su-aal daqiiqad wax ku siman inaad igaga jawaabto haday suurtagal tahay. Dowlad walba horta inay horumar dhaqaale ama amni ama siyaasadeed ay samayso waxay leedahay gaashaanbuur, waxay ku tiirsan tahay meelay ku tiirsan tahay. Waana halka Soomaalida ka tirada ama buuraho ama buur ku tiirsano. Siyaasadeena gaashaanbuurta Soomaaliya ee aan doonayna dadka inayna garab istaagaan si aan isbeddel u sameyno ama khayraadkeena usoo saarno ama aan ciidankeena u dhisno ama aan miisaaniyadeena u noqoto mid kabacda. Su-aasha kalena waxay tahay 3 sano kadib siyaasadda Soomaaliya xaggee ku socotaa?
Allah. Horta waa mari arrintii ahayd qof dal waa in lagu tiirsanaadaa xoogan. Adduunku wuxuu u socdaa hadda inuu ka gudbo dagaalkii sokey, dagaalkii qababaa markuu jiray ayay ahaan jirtay ama in galbeedka ama bariga dalalka soo koraya ay ku tiirsadaan. Hadda adduunkii wuxuu noqday xaaladii waa ka duwan. Dal waliba wuxuu leeyahay muhiimadiisa iyo istaraatiijiyadiisa iyo danaha laga leeyahay. Marka dalku hadduu siyaasaddiisa arrimaha dibadda hagaajiyo, maamulkiisa gudaha hagaajiyo, dadkiisu isla shaqayntiisa iyo isfahamka dadkiisa ka dhexeeyaan uu kobco, adduunku isagaaba lasoo xiriiraya, umana baahnaanayo inuu maaragtay derbi ku tiirsanaado. Wuxuu noqonayaa dal dantiisa horumarsan kara, adduunkuna saas ku qadariyo. Tan ah siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya xaggee u socotaa 3 sano ka bacdi? Waxay u socotaa sidaan soo tilmaanay dariiqii ay raacday oo ahayd inay horumariso xiriirada ay dalalka adduunka la leedahay, sii xoojiso saaxiibnimada dalalka la leedahay, iyadoo ka bilaabaysa dalalka deriska ah, ku xijinaysa qaaradda Afrika, dalalka Carabta iyo caalamka intiisa kaleeto, iyadoo ujeeddadu ay tahay in xiriirkaasi markuu wanaagsanaado ay ka faa'iidaystaan ummadda Soomaaliyeed, ama ha noqoto ixtiraamka looga hayo adduunka, isdhexgalka, socdaallada dadka Soomaaliya oo laga aqbalo inay meel kastoo adduunka ka mid ah si sharafle ku tagaan, ama maalgashi dhaqaale, xiriir dhaqaale oo lala sameeyo oo sharikado badan oo dalalka adduunka ilaa iyo China, ilaa iyo Yurub, ilaa iyo North America, ilaa iyo Africa, ilaa iyo Carabaha ay yimaadaan. Waddankeenu waa waddan dihin, waa waddan khayr qaba, dadkeenu yani khayraad ka buuxo. Bad baynu leenahay, berri baynu leenahay, beeraynu leenahay, macdanaynu leenahay.
Meel istraatiijigaynu ku aalaa. Dadkeenu waa dad firfircoon oo haddii fursad la siiyo maaragtay nolosha wax fiican ka samayn kara. Marka waxay u baahan yihiin fursado iyo xiriirka ay dunida laleeyihiin oo u furmaan iyo dalkooda oo sharikada yimaadaan si ay u maalgashadaan oo u horumariyaan khayraadka dihin ee dhulkeena maaragtay cagaaga ama dhex yaala ilaa iyo bad iyo xaggaas.
Aad baad mahadsan tahay, Danjire Axmed Ciise Cawad.
Waa mudan tahay.
Daawadayaal, dhegeystayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii kulanka toddobaadka oo toddobaadkan marti nagu ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Sidaa aan ka hadalnayna, inta badan waxaan diiradda aan saarnay 3 sano kadib guulaha dalkeen uu ka gaaray siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo qorshaha ama halka aan doonayno inaan gaarno, maadaama dunida ay u xilligan ay ku jirto waddo cusub ama halgan cusub oo horumar ay ku jirto, annagana aan qayb ka noqono dadka horumarkaa sameynaya. Mar kale, wasiir, waan kaaga mahad celinayaa barnaamijka kulanka toddobaadka waqtigaaga qaaliga ahaa aad siisay. Daawadayaal, saaxiibada su-aalahan soo weydiiyey ee boqolaalka ka badan ee aan fursadda sii weynayna, raalli naga ahaada, waqtiga oo yaraa ayaa saamixi waayey. Intaan kan xiga dib u kulmi doonaa.